Markii ugu horreysay oo dowladda Soomaaliya xukuumadda la magacaabayey, hay'adda SODMA oo ahayd hay'ad runtii maaragtay aan aad shaqaynayn in maaragtay la shaqogeliyey, wixii hay'ado dowladda federaalka ay lahayd oo meelaha ku howlanaana hal meel lagu aruurshay. Sidaasoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaruhu warqado instructions iyo tilmaamo bixinaya toos ah maaragtay in aidka Soomaaliya la siinayo hal meel lagu aruuriyo ayuu soo kala saaray. Ugu dambeyntii bishii hadda maaragtay May 9-keedii waxaa la qabtay qaybta developmentka, humanitarianka, waa sidoo kale security, waa hal under one umbrella markaas si ay isugu yimaadaan ayaan loogu talagalay.